Qabyaaladdu waa qurun, qabyaaladdu waa uf, qabyaaladdu waa waxa intaa inaga soo reebay. Qabyaaladdu meesha aynu maanta marayno haddaynu reer Somaliland nahay, Somaliland waa laynala degaa oo intaas oo kun oo qowmiyadood baa inala degaa. Ee haddaynu Isaaq nahay, qabyaalad baa futada inaga gashay oo aakhiro inagu tagto, khayrka iyo khayr xigaheen baa inaga reebtay iyo cuqdad oo wallaahayo oo bilaahayo oo tallaahaya. Run baan idiin sheegayaa, diinta Ilaahay qabyaalad iyo cuqdad iyo xumaan baa intaa inaga soo reebtay, iyo inaga oo soconayn iyo inagoo isjiidanayn. Sidaynu u midoobi karnaa? Siduu dalkeenu dal u noqon karaa? Siduu calankeenu u taagnaan karaa? Siday madaxdeenu u talin kartaa? Siduu ninka Habar Jecle ee madaxweyne noqday u talin karaa beritoole? Siduu ninka Habar Awal ee madaxweyne berri noqday u talin karaa? Siduu ninka Garxajis ee madaxweyne noqday berri u talin karaa? Inagiibaa isku cadawe, inagiiba isku cadowa oo dhulka iska taagayne oo calamo qabiilo samaysane. Sidee baynu waxu noqon karnaa Isaaqow? Isaaqow, saynu waxu noqon karnaa? Saynu Somaliland dadka ula qaybsan karnaa? Somaliland Isaaq male, Somaliland Isaaq male. Isaaqow, waad isisiisay Somaliland. Isaaqow, Somaliland waad isisiisay, malihid. Kumanaan kun oo Soomaali weynaa kula leh, kumanaan kun oo Soomaali weynaa kula halgantay, kumanaan kun oo Soomaali weynaa kula joogta, kumanaan kun oo Soomaali weynaaba hanti kula leh. Haye Isaaqow, waxaynu isi siinay Somaliland. Isaaqow, waxaynu isgelinay cuqdad. Isaaqow, waxaynu isgelinay cadhodhow. Isaaqow, waxaynu isgelinay faan. Isaaqow, waxaynu iska dhignay waxaynaan ahayn. Dhidar xabaalqod badan qurun buu uga dhacaa, ma maqli jirtay? Dhidar xabaalqod badan qurun buu uga dhacaa. Wallahi qurun baynu uga dhacaynaa haddaynu sidaan kusii soconno, iyo bilaahi iyo tallaahi. Haddaynu saan ku soconno, qurun baynu wallaahi bilaahi tallaahi uga dhacaynaa. Run baan idiin sheegayaa, imise kun oo Soomaali weyna, imise kun oo nin baa madax ka ah Somaliland oo aan Isaaq ahayn. Dee Isaaq male, run baan idiin sheegaya Somaliland. Haye, Isaaq ma laha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waa Somaliland la wada leeyahay. Somaliland qabiil maaha. Somaliland Habar Jecla ma dhisin, Somaliland Habar Awal ma dhisin, Somaliland Garxajis ma dhisin. Haddaan idiin sheegay, idinku celinayaa, Somaliland ummadda adduunka oo dhan baa dhistay. Inta nin ee usoo halgamay, inta nin ee usoo dhintay, inta nin ee usoo halaagmay, inta nin ee usoo jabay, inta nin ee usoo maaliya moodbeelay, inta hooyo ee usoo goblantay, inta gabadh ee usoo guumowday, inta gabadh ee asay usoo qaaday, waa tif waa buux. Dhulbahantaha maanta kaa go'ay baa Somaliland saguba xornimada kula leh. Dhulbahantaha maanta kaa go'ay baa xornimada kula leh. Run baan idiin sheegayaa, runtu ragga way ka naxisaa ee ma disho. Somaliland haddaad doonaysaan in la wada yeesho, Isaaqow dhinac uga baxa Somaliland. Isaaqow, Somaliland intaad ka degtana ka deg, waxaad ku tari kartana ku tar, maal iyo mood waxaad siin kartana iyo waxaad ku tari kartana ku tar, aftahanimo iyo wanaag iyo hiil iyo hoona waxaad ku socon kartana ku soco. Laakiin Somaliland Isaaqow malihid. Isaaqow dhig Somaliland malihide, oo qabiilnimadan iyo qurunkan iyo cuqdadan aad isgelinayso, isku beerayso ee aad dadkana ku beerayso. Gudabiirsi baa kuugu xigaa magaalo la dego, Gudabiirsi Samaroon baa kugu xigta. Habeen miyaad aragtay Samaroon oo meel la soo taagan Somaliland annagaa gaarule? Miyaad aragtay? Miyaad aragtay? Adaan ku weydiiyey, miyaad aragtay? Ma jirto. Dalka dalalka idhow dal baan sheeganayaa, calan magaalada dalkayga lalama iman karo. Say ku dhacday? Siday ku dhacday? Liin baad iska dhaadhicisina, oraaja la siiya haddii la doono, annaga hana la siiyaba liinta. Liinta la wasa, liinta maxay ahay? Ma annaga na liqaysaa liintu? Liintu waxbay liqaysaa. Annaga hana la siiyo liinta, annagu waanu cabno. Waa dalkayagii, waa dadkayagii, waa dunyadayadii. Ciiddaan leenaha, ciidda laygu xidhayaan leeyaha oo aan u dhashay, waa ciid Soomaaliyeed. Marka laga yimaado ciid Somaliland, waa ciid Soomaaliyeed. Ma ciid Oromaa laygu xidhay? Ma ciid Etoobiyaan baa laygu xidhay? Waa ciiddeediiyo dalkaygii. Liinta, liinta, liinta inaanu cabsanayno damas, anagu liinka cabsanayno. Liintaa la wasaa, waad niikinaysaa horgal baata. Maxaan ku niikinayaa? Dal baan ahay madax bannaan. Somaliland waa dal. Calankan doonaan qaadanaya, kii allaala kaan doonaan qaadanaya. Ka Soomaaliyan hadda iska soo duubaya qaadanaya, calanka Soomaaliyan hadda qaadanaya. Muxuu yahay Soomaali nacaybkay hayaa? May hayada Soomaali nacayb. Soomaali nacayb ima hayo ee Soomaali nacayb ima hayo ee waxaan ku kala duwannahay siyaasad iyo qadiyad. Qadiyadayda iyo siyaasadayda way kala duwan. Anugu siyaasi baan ahay, Subeeraan siyaasi baan ahay, anugu siyaasi baan ahay. Ma ihi siyaasi dee. Ma dowladda mushaar ka qaata anigu? Anigu dee dowlad mushaar kama qaato. Anigu haddaan Subeer ahay, dowlad mushaar kama qaato. Soomaaliya aniga mushaar ima siiso. Askari ma ihi, xildhibaan ma ihi, agaasime ma ihi, baarlamaan ma ihi. Haye, shacab baan ahay. Calan laale kaan doonaan qaadanaya, dowladda laale dowladdan jeclaadan dooranaya oo aan jeclaanaya. Dalkayguna waa Somaliland. Somaliland waan ka soo degaya haddana uu sidaan idila hadlayan Soomaaliya soo qaadanaya.
Hadda nowdaan dila hadleenka Soomaaliya saa u babinaya. Maxay tahay sababta ii diidi kartaa? Maxay tahay sababta ii diidi kartaa? Yaa ii diidi karaa? Yaa igu cuqabayn karaa? Waa kuma ninka iga awoodda weyn leh? Waa kuma askariga ama taliyahan soo istaagay odhanaya qoqaago calanka Soomaaliya ma qaadan kartid? Ma askari baan ahay? Ha layga siiyo dowladda, madaxa layga dhigo, ha layga dhigo baarlamaan. Waan markaa Somaliland calan kale ma qaadanayo, sax, calan kale ma qaadanayo, laakiin calanka Soomaaliya isku sawirtay, calanka Soomaaliya ku daba yaalay, Muqdishaa tagtay, waa lagu xidhayaa, la isxidhi maayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtaa laysu sheegayaa iyo diinta Ilaahay. Weliba tan mid ka xun baa imanaysa haddii dhaydaa la iska lisayaa. Soomaaliyaa tagtay, waa lagugu xidhayaa Somaliland haddaad timaado. Calanka Soomaaliyaad qaadatay, ka Soomaaliya waan qaadanaya, waa dowladaydii labaad. Soomaaliya waa dowladaydii labaad. Ma ihi Soomaali nacayb, isir nacayb ima hayo. Calanka buluuga waa calankaygii labaad. Cawaale forever. Calanka buluuga waa calankaygii labaad, ka Somaliland waa calankaygii koowaad. Waa kaan u dhashay iyo kii dalkayga ahaa. Soomaali nacaybkay haya muxuu yahay? Soomaali nacaybka intaa gelinaya muxuu yahay? Soomaalida nacaya halka kasii fog waatee. Qadiyadda iyo qarannimada Somaliland waa inay ku siisaa inaad dariskaaga, dalka dariskaaga iyo deegaankaaga dariskaaga iyo maamulka dariskaaga ah inaad inuu xornimo kaa heli karo. War waa inay Somaliland gudaheeda, Somaliland maanta caayay ee Soomaaliya joogaa, waa inuu Somaliland intuu yimaado oo quruxdeeda la tuso, oo amnigeeda la tuso, oo nabadeeda la tuso, oo reereynteeda la tuso, oo shacnigeeda la tuso, uu ku baashaalo, uu ka noqdaa hadhow ha soo caaya hadduu doonay. War anaa tusaale dhaweyn tusay, anigu shalay Muqdishoan caayay. Somaliland darteed iyo qadiyadeeda Somaliland baa ku jirtay. Muqdishoan ka xidhay, dhammaan dadkii soo dhaweeyaan wada inkiray, wejigaan xaar wada saaray. Qof kuma odhanin, qof ma dhaafin, walaa fanaan, walaa askari, walaa qof ma dhaafin, walaa calankooda ma dhaafin. Haddana maanta waxaan kaga jiraa 17 dabaq kii ugu sarreeyaan ku fadhiyaa, hoteelkii 17 dabaq kii ugu sarreeyaan ku fadhiyaa, ee siiloo qabow oo kursigaa wareegaan ku fadhiyaa. Cid sidaa iisa eegaysa ma jirto, cid sidaa ila hadlaysaa ma jirto. Calankaygaan ku dhex sitaa, iyagaan ka xidhanayaa. Kuwii aan caaya baan orosii soogu imanaynay, kuwii aan ka soo horjeeday baan meel wada joognay, aanu meel ka wada cashaynaynaa, aanu meel ka wada cunaynaa. Maxaa keenay? Cuqdad male, way midaysan yihiin, waa mid, waa hal dal. Laakiin nagu sagaal dal baynu isu kala jaraynaa. Run isooma sheegno, runta isu sheegaan. Ka maanta khaldan ee la arko maanta inuu khaldan yahay, uu khalad sameeyey, khalad galay, bartiis inta loogu tagaa la khalad baad leedahay, lagu wada kacaa. Hadduu media soo fadhiistana media loo wada fadhiistaa. Yes, hal calan baa ka dhexeeya, hal dal baa ka dhexeeya, hal magaalaa ka dhexaysa. Kuwii shalay soo dhaweeyey ee aan caayay baa maantana ay soo dhaweeyey. Kuwii shalay aan caayay ee soo dhaweeyey, daraad intay soo dhaweyn aan shalay caayay baa maantana ay soo dhaweeyey oo madaxay saartay. Markaasaan gaari lacag igaga bixin, markaasaan hotel lacag igaga bixin, markaasaan cunta igaga bixin, markaasaan guri igaga bixin, markaasaan meel igaga bixin. Markaasaa idinka dhexdiinnii qofkii maalin xitaa Somaliland meel muuqaal yaroo qof yaroo dacaayadaynaya reposting saaray ama comment ka bixiya ama qosol ka diray ama like saarayna aanu Somaliland ka soo degi karin. Liyataa lagu siinaya lagu leeyahay, oo jujuub baa jira lagu leeyahay. Markaasaa dalkii waxaa loo gelinaya iyadoo aan Somaliland gudaheedii aanay waxaasi ka jirin ayaa waxaa lagu leeyahay, ay shacabkii leeyihiin, qarannimada Somaliland baanu jecelnahay, car hebel ha yimaada magaaladeeda. Maxaad ka tahay magaala? Ma ka talisaa? Ma maamushaa Somaliland? Somaliland hadday noqonayso mid oo aad doonaysa inay mid noqoto, Somaliland la wada leeyahay ha noqoto, oo ajnabi iyo Soomaali weyn oo dhan isugu iman karto, oo xorriyad oo qof waliba calankiisa ku qaadan karo. Ilan waa dal eh, ilan waa dal eh, maamul ma nihina, dal baynu nahe. Qof kasta qadiyadiisa ha lagu tixgeliyo, ha yimaado. Qof kasta calankiisa ha ku qaato. Warrayga anigu aan aaminsanahay. Laakiin haddii aynu inagu isku soo koobno, weliba Isaaq ahaan sideedda reer Isaaq isku soo koobno, weliba sideed reer Isaaq ma sine, Habar Awal iyo Habar Jecel iyo Garxajis haddaynu isku soo koobno, heedhe, weliba Garxajis oo dhanna maahe, Habar Awal iyo Habar Jecel iyo Habar Yoonis oo qura haddaynu isku soo koobno, Somaliland annagaa le komentaanu ka bixinaa. Adeerkay Aadan baa maalin xabad ka riday, adeedaday Kawsar baa lug ka go'day, lug bay ka go'daad sheegtay, hooyadeedaa la wasaya, waa dhulka laga taagaya, waa la dilayaa. Ma dal aan loo soo halgamin baa jirta? Ma dal aan loo dhiman baa jirta? Ma dal aan la xasuuqin baa jirta? Ma dad aan la layn baa jirta? Ma dad aan la dilin baa jirta? Ma dad aan dadkooda goblamin baa jirta? Soomaaliyada aad arkayso, koonka Soomaali degto meel ama koonka adduunka Ilaahay abuuray, America ku dheh, UK ku dheh, Yurub ku dheh, adduunka Ilaahay abuuray, Africa iyo Asia, meel aan loo halgamin oo aan lagu maran oo aan laystilin oo aan la sursheen ma jirto, oo aan dhulka layska taagin oo aan layska raacin ma jirto, meel aan hubka kiisa waaweyn laysku rushayn aan laysku tuqayna ma jirto. Haddana meel dal kastoo aad tagtay waa lagu tixgelinaya calanka. Dal baynu sheeganaynaa inagu, maamul ma nihin, dal baynu sheeganaynaa aynu nahay.
Dal baynu nahay baan leenahay. Somaliland waa dal baynu leenahay. Somaliland waa dal madax bannaan baynu leenahay. Haddana Somaliland qadiyadeenu inama dhaafsinaysa calankeena oo keliya. Saynu isugu soo koobnaa Somaliland. Waa in calanka Kenya lala yimaadaa, waa in calanka Ethiopia lala yimaadaa, waa in calanka Soomaaliya lala yimaadaa, waa in calanka Somaliland lala yimaadaa, waa in calanka America lala yimaadaa, waa in calanka Yurub lala yimaadaa, waa in calanka Faransiiska lala yimaadaa. Ajnabi iyo Soomaali oo dhani waa inay isugu wada timaadaa, waa inay Somaliland la wada leeyahay noqotaa. Laakiin haddii Somaliland ay keligay ku koobnaato, Somaliland ay keligay noqoto, ma noqonayso Somaliland.